Militariga Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka oo gudaha u galay magaalada Ceelbaraf kadib dagaal adag oo ka dhacay halkaasi. Dagaal weli socda qeybo ka mid a magaalada oo dagaal culus uu ka socdo. Xogtii ugu dambeysay argagixisada Al-Shabaab oo ku jabta dagaalkaasi, macluumaadkii ugu dambeeyey iyo hadal qalbi taabad ah uu jeediyey guddoomiyaha degmada Tardho ee gobolka Hiiraan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa gudaha u galay ciidamo ka tirsan dowladda iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya, waxaana guluf dagaal oo xoogan oo ay qaadeen labadan ciidan ee isgarabsanaya oo ah ciidanka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano iyo ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan. Ugu dambeyn ay suurto gashay in gacanta magaalada Ceelbaraf ay soo gasho dowladda gacanteeda, iyada oo si gaar ah ciidamada ay weli u wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ee argagixisada looga saarayo magaaladaasi. Qeybo badan oo kamid a magaalada waxaa ka muuqda burbur baaxad weyn oo ay u geysteen argagixisada Al-Shabaab intii ay ku sugnaayeen magaaladaasi. Waxa ay gubeen goobo ganacsi, waxa ay burburiyeen dugsiyadii qur-aanka iyo goobihii kale ee waxbarashada. Sidoo kale intii ay ku sugnaayeen magaaladaasi duqeymihii ka dhacay ayaa burburiyey magaaladaasi qeybo badan oo kamid ah, waxaana la arkayay guryo dad shacaba ay leeyihiin oo iska xiran, qaarkoodna ay habeenadii ugu dambeeyey hoyaad ka dhiganayeen ama ay ku jiifanayeenba maleeshiyaadkii argagixisada Al-Shabaab ee markaasi ku sugnaa dhowrkii maalinee ugu dambeysay magaalada Ceelbaraf. Taariikhda maanta qorantay ayaa ah in macawisley ama ciidan deegaan oo ka yimid gobolka Hiiraan uuna hogaaminayo guddoomiyaha Tardo oo Hiiraan markaasi ka tirsan uu jeediyey hadal taariikhda galay, kaasi oo ah mid qalbi taabad ah, dadka deegaankana uu kula hadlay, isagoo oo dadka deegaanka u sheegaya in magaaladii ay nabad tahay, ciidamadii macawisleyda iyo ciidankii dowladda ay ku sugan yihiin, dadku ay walaalo yihiin, magaaladana ay dib uga soo laabtaan, sidoo kalena ay badbaadiyaan magaaladaasi. Bal nala daawo qeyb yar oo ka mid ah hadalkan qalbi taabadka leh ee guddoomiyaha degmada Tardo ee gobolka Hiiraan uu jeedinayo isagoo ku sugan furunta dagaalka ee Ceelbaraf.
War soo gala, ha ka teginaa xoolihiinna iyo maatadiinna iyo ilmihiida u imaada, waa ida garab taagannahay. Cadowaan cadowgaas ahayn annika ma lihi, annika dad isla dhashayaan nahay, ahalaan nahay, walaalaan nahay. War magaalada anaa joognay, kaalay noo imaada, gacmo furanayna idinku soo dhaweynayna, adinkana nagu soo dhaweeya. Wax walba walaaltinimadaa ka fiican. Cadowgan waa waxaas naflacaariga ahoo.
Hadalka dad badan oo Soomaaliyeed soo jiitay ayaa ah in ninkan macawisleyda ka tirsan, sidoo kalena dariiska ciidanka huwan ee markaasi sheegay in loo dhaariyey dalka iyo dadka ciidan oo uu dhimanayo, weliba isaga oo jooga magaalo kale oo aan deegaankiisa ahayn marka la eego, maadaama uu yahay ciidan deegaan ama macawisley, sidoo kalena uu yahay guddoomiyo degmo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay marka taasi laga soo tago oo guluf dagaal oo xoogan ay ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ay kasii wadaan meelo kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaarana Ceel Baraf waxaa uga socda dagaalkii ugu dambeeyay. Duqeymaha ayaa joogto ah, waxaana magaalada inta badan ku sugan ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka. Qeyb ay magaalada uga dhuumaaleysanayeen argagixisada Al-Shabaab ayuu weli dagaalka ka socda oo ciidanku ay isku fidanayaan deegaano hoostaga Ceel Baraf oo sidoo kale maleeshiyaadku ay ku dhuumaaleysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey ayay hadda ku wajahayaan dagaal culus oo aada u qaraar, kaasi oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ee isgarabsanaya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday guluf dagaal oo xoogan iyo howlgallo ay wadeen ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka, waxaana hadda Shabeellaha Dhexe ku kala baxay ciidamadii deegaanka iyo ciidanka dowladda, waxaana ku biiray ciidan kale oo hor leh oo isugu jira ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad, ciidamada nabad sugidda iyo ciidamo kale. Waxaana maantadii hore magaaladaasi gudaha u galay ciidanka Danab oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan weliba kuwa gaarka u tababaran ee commandoska ah, iyo ciidamada militariga qeybahooda kale ee xoogga dalka. Sidoo kale waxaa dagaalkaasi maanta lagu qabsaday Ceel Baraf qeyb ka ahaa ciidamada macawisleyda deegaanka oo isugu jira laba nuuc: ciidamo deegaan oo u dhasha deegaanka laga dagaalamayay iyo sidoo kale ciidamo deegaan ah oo markaasi gurmad u yimid magaalada Ceelbaraf, dhanka gobolka Hiiraanna ka yimid, uuna qeyb ka ah Ka yahay ama uu ka ahaaba guddoomiyaha Tardo oo Hiiraan ka tirsan, sidoo kalena fariin qalbitaabada u gudbiyey dadka deegaanka isagoo la hadlaya. Dhinaca kale, waxaa Shabeellaha Dhexe weli ka socda guluf dagaal oo xoog leh, waxaana Ceel Ali Axmed iyo goobo kale oo furmo dagaala oo lasku laalaabtay maalmihii ugu dambeysay oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka deegaanka oo isgarabsanaya weli ka socda abaabul xoog leh oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay furmaha dagaalka isagoo jooga ayaa u diray ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka deegaankaba fariin ku aadan dagaalka ay kula jiraan cadowga argagixisada ee Al-Shabaab iyo in dowladdu ay garab taagan tahay ayna ku bixinayso wax kasta oo ku aadan dagaalkaas sidii loo soo afjari lahaa, cadowgana looga saari lahaa magaalooyinka ay ku dhumaaleysanayaan iyo deegaanada markaasi ay ku sugan yihiin intaba. Shabeellaha Dhexe oo hadda xoogga dagaalku ka socdo ayuuna sheegay in furmaha kala duwan ee dagaaladu ay ka socdaan ay gaarsiiyeen agabkii, hubkii iyo saadkii ciidan iyo wax kastoo ciidanku u baahnaayeen loogu talagalay, maalmo iska daayay bilooyinna ay ku dagaalami karaan. Waa kan taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlaya qaybo ka mid a ciidamadii xoogga iyo ciidanka deegaanka oo ku sugan furun dagaal.
Rasaastaan aan idiin wadna hadda maqhrib inoogama dhacaya. Nin walba rasaastii uu ku dagaalami lahaa oo wakhti dheera hadduu Alla yidhaha hadda baabuurkii saaranta waan uga soo dejinaynaa. Haddaad shalay idinka oo neefafkiinna intaad gadateen rasaas ku gatay cadowga la dagaalamayseen, maanta in gaadiidkaasoo dhan rasaas idinku raran tahay oo wax rasaas la yidhaahdo nooca ay doonayso hadday noqoto ina ka fikirayn. Rasaastii aad lacagta ku gadanayseen iyadoo bilaash haddaan idiin keenay, soo iskama dhicin kartaan nimankaas? Soo deegaanka kama saari karno? Laba xaalaba anigu waan idiin ballan qaadayaa. Waa midda koowaadee, rasaas la'aan ma noqon doontaan insha Allah. Waa midda labaadee, qofkii dhaawacmana halkaas diyaarad anaa usoo istaajin ka qaada oo dhaawaciisa dhakhtar geysa. Laba shay oo muhiima soo maa? Rasaastaan aan idiin wadna hadda maqhrib inoogama dhacaya. Nin walba rasaastii uu ku dagaalami lahaa oo wakhti dheera hadduu Alla yidhaha hadda baabuurkii saaranta waan uga soo dejinaynaa. Waxaan idinku imaanay xaaladda dhabta ee jirta inaan ogaanno, kadibna sidii wax looga qaban lahaa aan guda galno. Dagaal la idin fari maayo. Waxaa tihiin waa la yaqaanaa, dadkaa tihiinna waa la yaqaanaa. Halka aad khawaarij gaadhsiiseen iyo meeshaad uga soo harteen iyo waxa aad dulligoodii iyo xumaantoodii aad Soomaali tusteen nin walba wuu yaqaanaa. Nin isagiiba duulaan lagu yahay oo gurigiisii lagu jiro oo cadowgii uu u jiro hadda 4 kilomitir, dardaaran uma baahno. Wax dardaaran maa u baahan tihiin? Dardaaran idinkaa qaba. Waxaan idiin sheegayaa dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay garabkiina yihiin, ummadda Soomaaliyeed inay garabkiina yihiin. Waxaan idiin sheegayaa haddaad shalay idinka oo neefafkiinna intaad gadateen rasaas ku gatay cadowga la dagaalamayseen, maanta in gaadiidkaasoo dhan rasaas idinku raran tahay oo wax rasaas la yidhaahdo nooca ay doonayso hadday noqoto ina ka fikirayn. Cadowga ma la iska celin karaa? Rasaastii aad lacagta ku gadanayseen iyadoo bilaash haddaan idiin keenay, soo iskama dhicin kartaan nimankaas? Soo deegaanka kama saari karno? Waxaan idinka rabaa hadduu Alla yidhaaho laba xaalaba anigu waan idiin ballan qaadayaa. Waa midda koowaadee, rasaas la'aan ma noqon doontaan insha Allah. Waa midda labaadee, qofkii dhaawacmana halkaas diyaarad anaa usoo istaajin ka qaada oo dhaawaciisa dhakhtar geysa. Laba shay oo muhiima soo maa? Arrinta saddexaad oo uu ka hadlay xildhibaanku oo iyaduna mudan in laga hadlo waa arrinta raashin iyo in nacfi la helo. Arrintaas hadduu Alla yidhaaho sida ay tahaan u qaadanayaa. Ninka la yidhaahdo Sodma, hay-adda oo ka hortagga musiibooyinka qarankana, caawaba insha Allahu jawaab inaan ka helno yaan ka shaqayn doonaa. Waxaan idinka rabaa marka insha Allahu in cadowgaas saad ula dagaalaysaan iyo saad yeelaysaan iyo la idin fari maayo, la idinna sheegi maayo. Shan shan iyo toban toban iyo weligiinba saad u socotaan baad meel walba ka saari jirteen.